Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam dadow waa nebiga annaga u baahan. Nebigu nooma baahnee, innagaa u baahan. Marka koowaad inaan nabiga jeclaanno waajib ilaahayna saaray wey. Iimaankanagaana ku xidhan, haddaana nebiga jeclaanin iimaan ma lihin. Waxay tahay marka maxabada Nebi Moxamed markii dadka loo fiiriyo saddex qaybood ay noqonayaan: dad iimaankoodu meel kamaala gaaray, iyo dad iimaankoodu naaqis yahay, iyo bilkuliyati dadaan iimaanba lahayn. Waxaa marka liibaanay dadka iimaankoodu kaamil noqday. Waxaa ku soo xiga kuwa iimaankoodu iimaanba haysta laakiin iimaankoodu naaqis yahay. Waxaa ba'ayoo hoogay kuwaan bilkuliyati wax iimaana lahayn. Waxay yihiin dadka marka Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, macnaha waxa weeyaan ixtifaalka waxa loo sameeyahaan rabaa. Dadka xafladaha Nebi Moxamed baan maamuusaynaa odhanaya, qolaba moogtay xafladooda maxbay ku magacowdaa, cid walba magacay ula baxda leeweeye oo waa hadba qoloba walba meesha nebiga maxabadiisa ka joogta salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Oo xafladdaa dad waxay ku magacaabaan Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam dhalashadiisii mid lagu maamuusayo, ama bicithadiisii mid lagu maamuusayo ilaahay looga shukrinayo, ama dowladdii islaamka markii la helay waa hijradii, amba markii nasriga islaamka u helay oo guushii ugu fiicneed oo Beder la helay, wahaluma jara. Qola sidaasay ku magacaabayaan, qolana xafladaha waa la wada dhigtaa ogo, qolana danahooda kale ku magacaawdaan. Xafladdii waa la dhigtaahe, qolo walba magacay ula baxday. Markaasay waxay ka muuqanaysaa qolo walbahayba intay nebiga u jirto xafladda magaceeday ku muuqanaysaa. Dhalasho ahaan intii loogu jira maaha, dadku dhalasho nebiga kalama wada dhexeeye eh, inta qofku dhaqan ahaan ama qiimo ahaan nebigu ka astaahilay xafladdiisa magaceeday ka muuqanaysaa. Ixtifaalkii nebiga iyo xafladeyntii ardada qalin jebisay oo qur-aan ka qalin jebisay iyo xafladeyntii ardada iskuulka ka qalin jebisay ma isku mustawa noqonayaani ogow. Markii Nebi Moxamed xafladdu ku saabsantahay inta kale way ka fiican tahay. Haddii qur-aanka laga qalin jebiye ay tahay magaca loo yeelay marba haddii Nebi Moxamed hadduu noqdo waa wax la quurin waayo, wax aada u qaaliya weeye. Qur-aanku waa qaali, laakiin in nebiga lagu magacaabo oo Nebi Moxamed baa loogu faystaynaya qur-aankan qiimo badan oo baranayno nebigii lagu kugu soo dhiibay inay ku magacaaban tahay kusii qiimo badan tahay. Markaasaan waxaan rabaa xafladda waxaa loo samaynayaa nebiga maxabadiisa isku dhadhejin la isku dhadhejinayo ama jeclaan rasmiyahoo joogta midkood weeye. Maxabadaasi waxay tahay midda lagama maarmaanka oo Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahay: waladii nafsii biyadih laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin. Ilaaha imaamulaan ku dhaartay midkiin inuusan iimaanba lahayn amba iimaankiisu kaamil noqonayn ilaa uu dad waxa uu jecel yahay iga sii jeclaado. Intuu jecel yahay intuu aniga iga sii jacaylka iga sii badinayo, qofkaasi xaalkiisu iskuma toosna. Waxaa qofku marka wuxuu noqonayaa qofku qof oo nebiga wax walba ka jecel. Waalidka waa la jecel yahay, awlaadda waa la jecel yahay, dadka kale badana la jecel yahay. Qofku inuu intaas markuu jecel yahay nebiga ka sii jecel yahay waa sida iimaankiisu ku kaamil noqonayo. Inuu qofka maxabadii dadka kale jecel yahay oo waalidkiisii iyo nebiga waalidka jecel yahay ama awlaaddiisii iyo nebiga awlaadda jecel yahay amaba isku mid ay u noqdaanna iimaankiisa qofka ku naaqis noqonayo oo ilaahay waciid adag u soo arooriyo: qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha axaba ilaykum min allahi wa rasuulihi wa jihaadin fii sabiilihi fatarabasuu xataa yaatiya allahu biamrihi wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin. Dadkii nebiga maxabadiisu ku jirtay laakiin shay kale ka jeclaa oo awlaaddoodii iyo haweenkoodii iyo waalidkoodii iyo qaraabadoodii iyo hantidooda iyo guryahooda ka sii jeclaa, nebiga maxabadiisu way leeyihiin laakiin ashyaa kale ay ka hormariyeen. Ilaahay wuxuu u goodiyey goodi aada u adag. Suga uu yidhi marka ilaahay amarkiisa idiin keeno iska suga, waa laydin ciqaabayaa, ciqaabku intuu idinkaga yimaado suga. Ilaahay marka markuu u goodiyo yidhi ciqaab suga, waa laydin keeni doonaa, waa laydin ciqaabayaahe, wuxuu alla ku gebangabeeyey wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin. Hooriska aayaddu suu dhadhankeedu yahay bal u fiirso. Ilaahay hanuunka wuxuu ka qadinayaa dadka mooryaanta faasiqiinta. Qofkii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama jecel asii shay kale ka sii hormarinayo, maxabada uga hormarinaya, Faasiqun weeye qofkaasi, Ilaahayna hanuunka wuu ka qadinayaa uu sheegaya sida loogu goodiyey. Bal fiiri, markaasaa waxaa la rabaa inaan halaagaasi nagu dhicinoo nabiga maxabadiisa cid walba aan ka jeclaano. Maxabada nebiga inaan ku dadaalno oon aada ugu sii dadaalno. Kow, waxaa laka rabaa nebiga sala allahu calayhi wasalam cid walba inaan ka jeclaano, oo sida aan wax walba uga jeclaanayna waxay tahay wixii nebigu rabo inaan la rabno, wixii nebigu diiday in la diidno, wixii nebigu uu jecel yahayna la jeclaano, wuxuu nebigu yeeli jiray yeelno, wuxuu nebigu iska daayana iska dayno. Markaasaan waxaan nahay dee dadka isku mid noqon maye. Ogow, sidaan nabiga itibaaciisa ugu kala dadaali ognahay unbaa maxabadiina noqonaysaa. Xataa qofkii dembiilaahoo nebiga maxabadiisii ku jirto nebiga jecel laftiisuna eber ma ahan. Xadiidkaas markaas kaga baxayaahe, iyadoo meeshu faahfaahin dheer u baahneed wakhtiga awgiisaan, waxaan leeyahay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam nimaa loo keenay. Markaasaa waa nin khamre cabaya, hal la karbaasho. Karbaashkiisiyaa la cunsiiye, waa la xaday. Maalin kalaa misna la keenay, khamruu nebi allow cabay, misna waa la karbaashay. Maalin kalaa misna la keenay, khamruu cabaya, hal la karbaashay, waa la karbaashay. Nimankii maalin walba karbaashayena ku xanaaqeen, mid ka mid aha wuxuu yidhi: "Alla ku hooji, akhza'ka allaah, ma akthara maa yu'taa bihi." Alla inta la keenay ninkan isagoo khamre cabay badana, Ilaahay ku hooji. Riwaayadeenna gobolkoodna wuu lacnada bay ahayd: Lacanaka allaahu, alcanaka allaahu. Aad baa wax weynuu ninkaan isku riday. Marka canaanuu kaga dhigaya, hadda habaarna kama mara. Balaaya kugu dhacda, maalin walba isagoo khamre cabaa la keenaya, war wuxuu xumaa. Nabigu wuxuu yidhi: "Laa taquuluu haakada walaa tuciinuu calayhi shaydaan." War ha habaarinina, war shaydaanka ha u hiilinina. Ninka shaydaan iyo isagaa dagaal ka dhexeeya. Markuu khamrada cabo shaydaankii ka adkaaday. Intuu iska ilaalin kara markuu iska ilaaliyo. Qofku markuu macsida ku dhaco waa mar shaydaan ka adkaaday. Haddii aad tidhahda alla ku hooji aad tidhaahdaan, shaydaanku ha kaa guulaysto, shaydaan raac le weeye. Ninka halka ha ku habaarinine. Miyaa nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxaan ogahay, markhaatiga fiicnaantiisa u fiirsan, waxaa nebigu ogahay yidhi sala allahu calayhi wasalam annahu yuxibu allaha wa rasuulahu, ilaahiyo rasuulkiisa inuu jecel yahaan ogahay. Riwaayan gobolkeedna, war miyaadnan ogeyn uu yidhi nebigu inuu ninku ilaahiyo rasuul jecel yahay? Maxaa saa ugu habaaraysaa? Waa nin khamre cabaaye, ogow. Nebi Maxamedna muxuu ugu markhaati kacay? War miyaadnan ogeyn inuu aliya rasuul jecel yahay? Anaaba og inuu alliya rasuul jecel yahay. Habaarka sidaasa ka daaya. Wuxuu mudan yahay in la yidhahdo alla ku hanuuni, in la yidhahdo oo shaydaanka looga hiiliyo, asaga loo hiiliyo, ee in inta la habaaro shaydaanka loo hiiliyo ma ahan. Marka maxabada rasuulullahi Moxamed sala allahu calayhi wasalama waa midda iimaankanagu ku xiran yahay, oo haddaan nabiga wax walba ka jeclaana iimaankanaga kaamila. Haddii ay nagu yaraato maxabadu, hoos ay u soo degtana, iimaankanagana nusqaan gelaysa. Haddii nebiga maxabadiisa nala ka waayena, bilkuliyati iimaana lala kaga waayo. Qofkaan nebiga jeclayn salawaatullaahi wasalaamu calayh oon wax maxaba aan u haynin, kaafirun billaahi alcadiimi, gaal le waay, wax khilaafiina kuma jiraan. Qofkii Nebi Moxamed maxabadiisa bilkulliyati laga waayo waa gaal, amba waa nebiga mid ka soo horjeedoo la dagaalsan oo cadowgii Nebi Moxamed ah, ama waa qof aan nebiga warba ka haynba, waa jaahilun canhu aw caduwun lahu. Marka inaan jaahil noqonno, qofa nebiga ka jaahil matiidi waa laguu sheegay. Haddii hadda nebigii laguu sheegay aad tira maxabadiisii lagaa waayo, dee nebigaad cadowgiisii tahay. Yaanan marka cadaawaddaas yaanan ku sifoobina, aan dadaalno nabiga aan jeclaano. Hada wabillahi towfiiq, wallahu aclamu. Rabbana taqabal mina innaka anta samiicu alcaliim.